Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, hogaamiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xisbiga Mudane Khadar Xuseen Cabdi, afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan hogaanka xisbiga, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahano, suxufiyiin iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa subaxnimadii Axadda 23-ka Juun ka qaybgalay dhegeysiga dacwad ka dhan ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani oo ka bilaamatay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo 53 maalmood ku xidhnaa magaalada Hargeysa, ayaa xeer ilaalintu kusoo oogtay dacwad la xidhiidha hadalla uu ku qoray bartiisa Facebook oo uu kaga soo horjeeday xaaladda degdega ah uu madaxweynaha Somaliland geliyey degmooyin ka mid ah gobolka. Maxkamadda oo ammaankeeda si aad ah loo adkeeyey ayaa markii dhegeysiga dacwadda uu furmay waxa ay xeer ilaalintu akhriday laba eedood oo loo haysto gudoomiye Maxamed Sidiiq Dhamme, kuwaas oo ahaa aflagaado iyo sumcad dil uu kula kacay madaxweynaha Somaliland iyo eedda kale oo ah kicin dadweyne. Dacwadan ayaa loo ballansan yahay in ay sii socon doonto maalmaha soo socda oo ay qareennada guddoomiye Dhamme soo bandhigi doonaan difaacooda. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.